Carabta ayaa kordhisay xiriirka kala dhexeeya Etoobiya bilo uun kadib markii Addis Ababa ay qaaday dhaba cusub oo ay ku doonayso inay ku hesho qayb ka mid a xeebaha Soomaaliya, ayna la gaartay maamulka Somaliland is-afgarad u diyaarsan hadda in loo bedelo heshiis rasmi ah, kaasoo dhigaya in saldhig ciidan iyo albaab u gaara Etoobiya ay ka samaysato deegaan xeebeedka gobolka Awdal ee Soomaaliya. Marka laga hadlayo xidhiidhka u dhexeeya Etoobiya iyo dalka Imaaraadka Carabta, waa midka ugu qotada dheer ee Imaaraadku ay la leeyihiin waddamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. 2.3 bilyan oo dollar oo maalgashiya ayaa labada dhinac u dhexeeya, sida uu dhowaan ku dhawaaqay safiirka aan caadiga ahayn ee Imaaraadka Carabta u jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Abu Dhabi waxay horey u gacansiisay Etoobiya inay helaan saami dhan 18% oo ah dekadda Berbera oo ay maamusho shirkadda DP World laga leeyahay Imaaraadka. Inkastoo Soomaaliya ay xilligaasi iska diiday heshiiska, haddana booqashadii Abiy Axmed ee Muqdisho 2018-kii waxaa la xaqiijinayaa inay hoos u dhigtay qayladhaanta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dooday dhowaan inay qasab tahay inay helaan dhul lahaanshiya oo ay ka helaan Badda Casa. Sidaasoo kale, buugga istaraatiijiyadda Etoobiya ee Badda Cas oo dhowaan lasoo bandhigay oo ay aragtay Geelan Media waxaa lagu caddeeyey in lahaanshiyo oo keliya uu dhulkan yahay, taasoo ah aragti faashila. Imaaraadka oo Etoobiya ka caawinaya dhismaha dekad iyo saldhig ciidan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laser-ka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Wixii ka dambeeyey markii Addis Ababa 1-dii Janawari ee sanadkan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku kala saxiixdeen heshiiska ama isfahamka ku aadan Etoobiya ay saldhig ciidan ka hesho xeebaha gobolka Awdal, beddelkeeda waxa ay ka shaqaynaysay muddooyinkii lasoo dhaafay Addis Ababa in lagu gacan siiyo Somaliland doodeeda la xiriirta inay yihiin dowlad madax bannaan ayna ka go'een Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Sida ay ogaatay Geelan Media, heshiiskan waxa uu ahaa markii hore laba daraf, ha yeeshee waxaa jira daraf saddexaad oo qarsoon, kaasoo riixaysa doonista Itoobiyaanka iyo in Biixi uu si deg dega ku saxo is-afgaradka. Abu Dhabi, sida hadda la xaqiijiyay, waxa ay dhowaan la saxiixi doontaa dhinaca Etoobiya iyo Somaliland heshiis saddex geesooda, kaasoo ku qatamay iskaashi dhaqaale iyo mid dhammaystiran oo labada dhinaca. Heshiiska oo noqonaya kii labaad oo saddex geesooda ayna wada galaan Imaaraadka, Etoobiya iyo Somaliland ayaa diyaarintiisu ay hadda gabagaba maraysaa, waxaana ka mid ah dhismaha kaabayaal dhaqaale oo ay wadaag ku yihiin saddexda dhinac, qayb ay ka yihiin sidoo kale hirgelinta mashaariic looga gol leeyahay fududaynta isku socodka suuqa ugu weyn ee Geeska Afrika iyo dekadaha Somaliland. Mashaariicda ku jira heshiiska waxaa ka mid ah dhismaha jid tareen oo isku xidhi doona Berbera iyo Etoobiya, sidoo kale dhismaha iyo ballaarinta dekadda Berbera, gaar ahaana qayb cusub oo ay Itoobiyaanku maamulan doonaan, iyo saldhig militari ayaa qaybka is-afgaradka, kaasoo laga samaynaya xeebaha deegaanada gobolka Awdal. Tani waxay ka dhigan tahay in Imaaraadku qayb weyn ka qaadanayo fulinta heshiiskii 1-dii Janaayo ee sanadkan ay ku saxiixdeen Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland, waana tallaabo halis gelinaysa qarannimada Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo dhaqaaqa Imaaraadku kor ugu qaadayo doonistiisa ku wajahan in la wiiqo dhammaan dadaallo kasta oo la xidhiidha si looga hor imaan lahaa heshiiskaas way dowladda federaalku ku tilmaantay mid aan sharci ahayn. Muqdisho ma u diyaarsantahay ka hortagga heshiiskan cusub? Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku dhiiriday heshiiska badqaadashada, dowladda federaalku waxay waday loolan diblomaasiyadu ay ku doonayso inay taageero u hesho diidmadeeda ku wajahan damaca Itoobiyaanka ee xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo booqday dilo dhowra ama la xiriir la sameeyey hogaamiyaal kala duwan waxa uu ku guulaystay in Soomaaliya hesho saaxiibo u muujiya garab istaag diblomaasiyeed, balse tallaabo qaad la'aanta iyo in dowladdu ku dhiiran weyday hal go'aan oo mugdi gelin kara iskaashiga iyo danaha ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa lagu tilmaamay inay hoos u dhigtay xamaasadda Soomaalida ee ku aadan ka hortagga damaca Etoobiya. Khubarada diblomaasiyadda ayaa qaba in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay laba mid un muuqato: inaysan wax badan ka ogeyn waxa ka socda Addis Ababa ee ku wajahan Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale inaysan u diyaarsanayn ka dabatagga doonista heshiiskan cusub oo la aaminsan yahay inuu saameyn fog ku yeelan doono xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Imaaraadka waa u khadcas Etoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa loo arkaa inay xoogga saarayaan sidii ay maalgashi iyo saameyn xooggan ugu yeelan lahayn mandiqada Geeska Afrika. Yoolka ugu ballaaran ay wakhtigan ka eegayaan xaalka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ayaa sida ay ugu guulaysan lahaa inay waarto istaraatiijiyadda amnigooda qaranka taabanaysa, gaar ahaana qodobka la xiriira dhinaca dhaqaalaha.
Oo ay hagayso siyaasadda amniga la xiriirta. Hadda Abu Dhabi waxay u muuqataa inay u aragto Addis Ababa saaxiibka ugu wanaagsan ee ku leedahay gobolka, taasoo ay ugu horrayso wax kasta inay ku taageerto, iyadoo dhinaca kale eegaysa in la daciifiyo awoodda dekedaha Jabuuti ee dhinaca ku tiirsanaanta adeegsiinta Etoobiya, iyadoo hadda 25% qorshuhu yahay in ganacsiga Etoobiya loo weeciyo dhinaca Berbera iyo Somaliland. Marka ay joogto xaaladda gobolka Geeska Afrika, Imaaraadka uma simi karaan ayaa la aaminsan yahay Soomaaliya iyo Etoobiya, waxayna dhinaca Addis u aragtaa kasakoo inuu yahay xaliifka ugu wanaagsan, haddana suuqa ugu ballaaran ee ay tahay inay tiigsato, maadaama Imaaraadku ay ka shaqaynayaan istaraatiijiyadda amnigooda qaranka iyo tan ganacsiba.
Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay duqayntan. Qodobadan oo faahfaahsan iyo weliba warar kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira.
Ninka abaanduulaha u ah ciidanka Israa'iil, Herzi Halevi, ayaa sheegaya in dagaalka waxaa nooga fariistay, buu leeyahay, qiimo aada u badan, waxaana nooga dhintay taliyayaal iyo dagaalyahano badan. Mary Loiro oo u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegaysa in aanan cudurdaar loo heli karaynin in hub laga iibiyo Israa'iil iyo dalalka aanan aaminsanayn xuquuqda aadanaha caalamiga ah. Wargeyska Ireland ka soo baxa ee loo yaqaano Irish Times ayay waxay ku sheegtay in hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ay arkayso laba wajiliyeenta xukuumadaha qaar ay ku dhaqmayaan marka ay timaado inay taageeraan qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana muuqata in ay dalalka qaar hub ka gadayaan, sida Israa'iil oo kale, si ay Falastiiniyiin aan waxba galabsan hubkaasi loogu laayo. Markab kuwa xamuulka qaadaa uu Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo The True Confidence ayaa waxaa duqeeyey Xuutiyiinta, waxaana ku dhintay laba qof, qaar kalena waa dhaawacmeen. Safiirka Britain u fadhiya Yemen ayaa xaqiijiyey dhimashada, wuxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay wax laga xumaado oo la qiyaasi karo inay natiijadaasi ka dhalanayso weerarada ay Xuutiyiinta ku qaadayaan maraakiibta badda caalamiga maraysa. Markabkan ayaa lagu beegsaday Gacanka Cadmeed, waana dhimashadii ugu horreysay ilaa iyo Xuutiyiinta inta ay weerarka ku bilaabeen Badda Cas, iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta ka dagaalamaya marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegayaa, laga soo xiganayaa sarkaal Maraykan ah oo ku warramaya in maraakiibta dagaalka, mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo markab Hindiya laga leeyahay oo kuwa dagaalka ah, inay caawinayaan markabkaasi ay waxyeeladu gaartay. Warsidaha loo yaqaano Politico ayaa soo xiganaya saraakiil Maraykana oo sheegaya in weerarkaasi lagu dilay laba qof, lix kalena lagu dhaawacay. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegaya in markabkaasi lagu beegsaday Gacanka Cadmeed, lala dhacay gantaal kaasoo dab ka dhaliyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in horwadanadii ama badmaaxyadii markabkaasi saarnaa inay iska dhaga tireen digniintii ay Xuutiyiintu siiyeen.
قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية استهداف لسفينة ترو كونفيدنس الأمريكية في خليج عدن، وذلك الصواريخ البحرية.
Waxa uu yidhi: Waxaan beegsannay markabka magaciisa la yidhahdo True Confidence oo uu Maraykanku leeyahay, kuwa xamuulka qaada ah, kadib markii uu diiday digniintii la siiyey. Waxaan dib ugu sheegaynaa maraakiibta inay ka jawaabaan baaqyada ay soo jeediyaan ciidanka badda ee Yeman. Haddii ay badamareennadu iska indhatiraan fariimahaas loo sheegayo oo ah inuu baddaasi ka baxo, in la beegsanayo. Afhayeenka u qaabilsan ammaanka qaranka ee waddanka Maraykanka, John Kirby, ayaa sheegaya in Heshiis uu miiska saaran yahay 6 toddobaad xabajoojin lagu gaarayo marinka Gaza. Waxa uu sheegay in dadka maxaabiista ah la sii dayn doono oo heer heer loo sii dayn doono, gargaar dheeraadana la gaarsiin doono dadka ku sugan marinka Gaza. Waxa uu intaas ku daray in wadaxaajoodyada ay muddo dheer socdeen oo toddobaadyo ah, dowladda Maraykankuna inay ka shaqeynayso iyada iyo xulafadeeda, gaar ahaan waddanka Qatar oo door lixaadle ka cayaaraya arrimahaasi sidii xabajoojin lagu gaari lahaa. Israa'iil ayaa waxa ay heshiiska ugu jirtaa, buu leeyahay, si daacadnimoa. Hadda waxaad moodaa, buu leeyahay, banooniga inuu ku jiro xerada ururka Xamaas, waxaana ka dalbaynaa inuu aqbalo heshiiska miiska saaran, sida uu Kirby oo ah amniga qaranka afhayeenkooda dalka Maraykanka ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo gebagabeeyey in uu ka dalbayo Xamaas in ay aqbasho heshiiskaasi. Xamaas ayaa dhankeeda waxa u hadlay Basim Naciim oo xubin ka ah guddiga siyaasadda ee Xamaas, wuxuuna sheegay in Xamaas aynan dalabaad dheeraada ku xiraynin xabajoojinta marinka Gaza. Hase ahaatee waxaa muuqata, buu leeyahay, in maxaabiista arrinteeda wadahadallo dheeraada looga baahan yahay. Hase ahaatee cadowga weeye cidda diidan in heshiis la gaaro. Dhibaatadana waxaa weeye, buu leeyahay, shaksiga ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Israa'iil, Benjamin Netanyahu, oo taageero ka helaya maamulka Maraykanka. Wuxuu intaas ku daray haddii maamulka Maraykanka uu xiiseynayo in xabajoojin la gaaro bisha Ramadaan ka hor, isaga ayay ka go'daa oo waxa uu haystaa wixii aalaada uu u baahan yahay uu cadaadis ku saari kara Sahyuuniyadda si ay xabajoojin ku aqbasho.